Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho. Sida aynu galabta idiin soo sheegnay, waxaa jug weyn laga maqlay magaalada Muqdisho, kaasoo ahaa qarax lagu weeraray Hotel Afrique, oo ah runtii hotel aad iyo aad ay ugu shiraan mucaaradka iyo weliba siyaasiyiinta, gaar ahaan odayaasha dhaqanka. Wararka aynu caawa ka helayna ayaa waxa ay sheegayaan in laga maqlay jug aad iyo aad u xooggan, taasoo ah bam gacmeed iyo weliba raggii weerarka soo qaaday oo markay midba rasaastii ka dhamaato uu asaga isqarxinayo. Bambooyin iyo dhawaaqa jug kale oo xoog leh ayaa hadda aan idinla hadlayo laga maqlay goobta uu mashaqadu ka dhacday. Laamaha ammaanka ayaa mar waliba markii ay doonayaan inay soo afjaraan waxaa la sii fogaanayo dagaalka. Ilaa iyo hadda inta jug ee la maqlay ayaa waxa ay tiro u dhaafayaan ilaa iyo tobaneeyo. Khasaar haddaynu u gudubno, in ka badan 10 qof ayaa ku dhaawacantay, hase yeeshee lama hayo tiro sax ah maadaama ay tahay xilli habeen ah oo 3 saac ay daqiiqada sii dhaaftay. Hase yeeshee dadka soo badbaaday ayaa xogo muhiim ah bixinayo. Ganacsade lagu magacaabo Xuseen Goley, ahna milkiilaha hotelka qaraxa lala beegsaday, odayaal iyo dhalinyaro ayay xogtu sheegaysaa in ayagoo badqaba ay kasoo badbaadeen ama laga soo badbaadiyey hotelka. Sidoo kaleento waxa hotel kasoo badbaaday saraakiil iyo jenaraalo hore oo howlgab ah, sida Jenaraal Galaal oo ah runtii jenaraal aad iyo aad loo yaqaano, haddase ee howlgab, iyo weliba Indha Cadde. Indha Cadde ayaa la sheegay inuu goobta galay daqiiqado ka hor inta uusan qaraxu ka dhicin. Hase yeeshee Jenaraal Galaal ayaa horay hoteelka ugu sii jiray. Wararka kale ayaa waxay sheegayaan in wiil uu dhalay jenaraal hore oo isagana 2016kii qarax lala beegsaday ku geeriyooday in asagana uu dhaawac kasoo gaaray. Alla waxaynu uga tuugaynaa in inta dhimatay uu caafiyo, inta dhaawacana uu bogsiiyo. Janaalka haddii aad ku cusubtay, subscribe noo saar. Caawa ma kala seexan doono iyadoon war dhammaad leh aynu ka gaarin, insha Allah.